Maxkamaddii baa lasoo fadhiistay. Maxkamadda Shuute muusan joogin guddoomiyihii maxkamaddu, nin kalaa maxkamadda garwadeen ka ahaa. Su'aalihii bay qaateen looyaradii ama qareennadii u doodayey dhanka Luusina. Su'aalo fara badan oo aad u tiro badan bay weydiiyeen. Xabadaha ciddii kugu riday ma taqaanaa? Su'aalaha noocaasay weydiiyeen. Gabadhan Habiya wax qareena oo ay iyadu wadatay ma jirin oo aan ka ahayn nin la yidhaahdo Cabdiyare oo maxkamadda ka socda. Cabdiyare waa nin maxkamadda ka tirsan oo maxay ahayday matelayey gabadhan Habiya, nimankanna kiiska ku soo oogayey. Waa qareenka maxkamadda wey. Waxaan ninkaa ka ahayn oo dhankeeda ka socday ama qareenno kale oo dhankeeda ka socday maysan jirin. Hadda fiiri, Kashkay su'aalo weydiiyeen. Su'aalihii Kashka la weydiiyey waxaa ka mid ahaa su'aal uu xaakimka maxkamaddu ishortaagay u doodayay gabadha Luusina la yidhaahdo. Waa su'aal u dhignayd sida tan weydiiyey ninka la yidhahdo Kashka. Su'aashu waxay ahayd: Kashkow, gabadhan xiriir hore miyaa idinka dhexeeyey? Xaakimkii maxkamaddaa soo booday oo wuxuu yidhi su'aashaas lama weydiin karo ninkan. Kiiska meesha yaalla waa kiis isku day dil, lamana weydiin karo su'aashaas. Adu su'aasha ninkii xaakimkii maxkamaddaa diiday. Maadeen dhanka looyaradii u dooday gabadha la yidhahdo Lucina oo ay ka soo dhammaadeen su'aalihii la weydiin lahaa gabadha Habi la yidhaahdo, Kashkana ay ka soo dhammaadeen su'aalihii la weydiin lahaa, waxaa qaatay nin la yidhahdo Cabdiyaraa qaatay. Xaakimkii maxkamaddu la hadlay, wuxuu yidhi nimankani waa niman eedaysanayaal ah, laguna soo qaqabtay faldembiyeed noocaas iyo noocaasa, isku day dil. Gabadhan iyagaa gurigooda ku weeraray, duulaankana iyagaa qaaday, waana dembiilayaal kiiska geystay. Adigu waxaa dhacday nimankii looyaradii u doodayay gabadha la yidhaahdo Lucina baa hadalkii qaatay. Waxay weydiiyeen su'aalo nimankii xabadaha riday. Mid mid bay su'aal u weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: xabada miyaad rideen? Maya. Goobta miyaad joogteen? Haa. Maxaad qabanayseen? Annagu gabadhaanu la socnay, gaadhigaanu ku jir. Gabadhan korkeeda miyaad taabateen? Maya. Aduu su'aalo noocaasaa la weydiiyey. Markii horena su'aalihii hore waxay kaga jawaabeen inay xabadaha rideen, inay goobta xabada ka rideen. Maxkamaddii maanta dhacaysayna wayba inkireenba inay xabad dhanba rideenba. Waxayna yidhaahdeen ninkan Cabdiyaraa ee kiiska nagu soo oogaya meel buu nagu haystay, isagaanu u afduubnaynba. Hadda fiiri, been bayna sheegeen.